Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Saylac iyo la dagaalami doonta jabhadaasi. Tirada ciidamada, maxaa ka jira in gaadiid iyo hub casri ay wataan, iyo sidoo kale duulaan ay sheegeen inay ku geli doonaan gudaha magaalada Saylac. Somaliland ayaa la dagaalami doonta jabhadaasi? Maxay ka tidhi arrintaasi Somaliland? Diyaargarowga ciidamada militariga Somaliland xilligan ay samaynayaan, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal xasaasiga iyo wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada hama deegaanka Boqodharkayn oo xaalad colaadeed oo adag laga dareemayo iyo dhawaqa rasaasta duhurnimadii maanta halkaasi laga maqlay. Haddaba halkaasi maxay yihiin maleeshiya beeleedka iska hor fadhiya iyo ciidamada militariga Somaliland oo guud ahaan badiiday dagaalkaasina ka qayb qaata? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Kala qaxitaan iyo sidoo kale kala guurid ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland duulaanka ugu dambeeyey kusoo qaadaysa, xilli Puntland ay soo bandhigtay saanad iyo hub militari oo casri ah dhowaanahan ay kusoo bandhigtay gudaha magaalada Garowe. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ay ka mid yihiin wararka caalamku, xaggee maraysa xaaladda Bariga Dhexe, ayaanu halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, nolay garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Halkaa nagala socoto daawada waa Gurmad Miidiyaha. Aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Saylac ayaa lagaga dhawaaqay cutubyo cusub oo jabhad cusub ah, taasi oo hanjabaad iyo sidoo kale fariimo kala duwan u dirtay xubnaha ay iska soo horjeedaan. Baryihii ugu dambeeyey galbeedka Somaliland waxaa ka jirtay xaalad colaadeed, taasi oo ka dhacday deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Gaarisa iyo sidoo kale Hemaal iyo deegaano kale oo ay Xariirad ku jirto, Saylac laftarkeeda iyo gudaha magaalada Boorama oo ka tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Xaaladan colaadeed ayaa laga dareemayay goobaha istaraatiijiga ah ee dhaca xeebaha Somaliland, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeyay aad moodid in marba marka ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ay sii bedelayso, islamarkaasna taladu ay faraha kasii baxayso. Somaliland dhankeeda baryihii ugu dambeeyey cutubyo militari ayay kusii guraysay galbeedka Somaliland, balse xilligan waxaa lagaga dhawaaqay jabhad hor leh, taasi oo soo saartay fariimo iyo sidoo kale hanjabaado cusub. Duleedka deegaanka maama magaalada taariikhiga ee Saylac ayaa waxaa lagaga dhawaaqay jabhad hubaysan, taasi oo gelininkii hore ee maanta muuqaal ay soo saartay ku baahisay baraha bulshada, sheegtayna jabhadani inay garab taagan tahay ciidamada militariga Somaliland, lana dagaalamayna buuri ciidamada ka yimi gudaha dalka Jabuuti ay dabada ka wadaan Ismaaciil Cumar Geelle. Jabhadan ayaa waxa u eg tahay mid ay bacrimisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina ay dooneyso inay kaga hortagto dadaalada xukuumadda Geelle ay ka wado gobolka Salal iyo Awdal, aanay dooneyso inay guud ahaanba halkaasi kaga dhaliso colaad ka dhexaysa beelaha odwadaagta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Jabhadan ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin ciidamada militariga Somaliland, xaqudirra deegaankooda difaacana yihiin, islamarkaasina ay kasoo jeedaan beesha Samaroon. Waxaanay jabhadani sheegtay inay diyaar u yihiin wax kastoo looga baxdo. Tirada ciidamada ay lasoo bandhigay ayaan ahayn markii ugu horreysay ee sidoo kale jabhad lasoo bandhigo iyo tiradan ciidanka kale, balse jabhad Somaliland la safan kuna dhawaaqaysa difaacidda Somaliland in lagu dhawaaqo ayaa waxay noqotay mid qariibka guud ahaanba deegaanadaas. Labada beelood ee islaynaya ayaa isku riixriixaya Somaliland, islamarkaasna midba midka kale aad moodeysaa marba inuu kala safanayo. Tanna ay noqotay mid si weyn u saameysay guud ahaanba deegaanadaasi, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay wado tallaabooyin kala duwan oo ay xilligan u qaadayso dhanka beelaha iyo sidoo kale sidii u heshiisiin lahayd. Xaaladda ammaan iyo sidoo kale aragtiyaha siyaasadeeda kala duwan ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo marba marka ka dambeysa aad moodid inay si weyn sii bedelayaan, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan ay qaadayso tallaabooyin ay dooneyso inay ku heshiiso beelaha odwadaagta, meeshana ay nabad ka dhigto. Xaaladan iyo sidoo kale qorshahan aad moodid xilligan inuu sida weyn halkaasi uga socdo ayaa wuxuu noqonayaa mid aad moodid in tallaabooyin kala duwan iyo aragtiyo kala duwan xilligan ay curinayso, ayadoo dowladda Somaliland xilligan ay dooneyso inay nabadayso deegaanadaas, beelahana heshiisiiso. Ayaad moodo xubno ka tirsan golaha wasiiradu haddayna ka qayb qaadanayaan inaanay xaaladu degin, oo wararka qaar ay sheegayaan in dhaqaale lagu bixinayo sidii guud ahaanba arrintaasi meesha looga saari lahaa.
Nabadgelyo darrada baahsan ee xilligan soo wajahaysa deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay wararka qaar sheegayaan inay saami ku leedahay xukuumaddu, sidoo kalena xukuumadada dalal shisheeye arrintan ay dabada ka riixayaan, islamarkaasna jabhadahan cusub iyo amuurahan la sameynayaba ay qeyb ka yihiin siyaasada iyo sidoo kale arrimo halkaasi ku hardamaya iyo ishirdi kala duwan oo dhinacyo kala duwan u dhexeeya. Hore waxaa lagu dhawaaqay jabhado Somaliland la dagaalamaya, kuwo beeluhu ay isugu dhawaaqeen, balse tan Somaliland garab taagan waa mid ugub ku ah saaxada siyaasadda ee galbeedka Somaliland ee dhanka maleeshiya beeleedka. Haddii aynu eegno haddaba deegaanka Gaarisa, maalmihii lasoo dhaafay maleeshiya beeleed ayaa ku afduubtay dad xoolo dhaqataa iyo sidoo kale dad baabuur waday oo darawal ahaa. Dadaalada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wado ayaa waxaa ka mid ah in la soo celiyo guud ahaanba dadkaas, in beelaha dib loo heshiisiiyo, in xaaladdu aanay faraha kasii bixin, colaaduna halkaasi dhaafay. Waxaad moodaysaa xukuumadda Somaliland inay xakameynayso colaadda, balse inay baaba'dana ay diidan tahay colaaddu, sidoo kalena ay xakameynayso inay xadhkaa goosato ay ka ilaalinayso. Inkastoo waqtiyada qaar aad moodid inay sidii loogu talagalay arrintu dhaafayso oo ay faraha ka baxayso, oo ay gaadhi heer beeluhu ay isu adeegsadaan qaab ka baxsan sidii loo yaqaanay, meyd iyo dhaawac la kala gurto, colaado adagna halkaasi ay ka dhacaan. Colaadaasna jirsanaysa ama ku dhowsana jirsiga soconaysa tan iyo hadda wax xal kama hayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Fashilo kala duwan ayay kala kulantay markaa la eego aragtida shacabka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xukuumadda laftarkeedu ay arrimo siyaasadeed ka leedahay ishirdigeeska horimaadka beelahan, islamarkaasna ay doonayso xaaladdu inay sidaas sii ahaato. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, dhankaas iyo sidoo kale galbariga Somaliland aynu gudubnay gobolka Sool, khaasatan deegaanka Boqorkayn oo maalintii shalaytaa dagaal koobani ka dhacay ayaa maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana jira gaadiid fara badan oo maleeshiyada SSC Khaatumo ay leedahay halkaas lagu soo guray. Ciidamadii ilaalada ka ah Xamse Cabdi Barre iyo ciidamo baalaha ku watay ayaa sidoo kale howlgallo militari deegaanadaasi ka wada oo doonaya inay soo weeraraan dadka deegaanka si xaalado colaadeed halkaas uga qarxdo. Arrintan ayaa imanaysa xilli Xamse Cabdi Barre hadal baroorta iyo sidoo kale ilmada yaxaaska uu daadinayo uu ka jeediyey gudaha magaalada Laascaanood, kaasi uu kaga hadlay arrimaha maxaabiista. Haddana aragtida siyaasadeed ee Xamsiya xukuumaddiisu waa mid xilligani doonaysa in duulaan lagu qaado deegaanadaas si colaadu ay dib ugu bilaabanto, iyadoo guud ahaanba beeluhuna xilligan ay ka cagajiidayaan colaad mar kale deegaanada ka dhex qarxda. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii tarayaa xaaladda colaadeed ee laga dareemay deegaanadaas. Xiriiraan saacadihii lasoo dhaafay la sameynay waxay sheegayaan in dhawaqa rasaas culculus ay ka dhacayso deegaanadaas, islamarkaasna ay jiraan xaalado colaadeed oo halkaasi si weyn uga taagan. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo halkaasi ku hardamaya, kuwaasi oo aad moodid in ay doonayaan xilligan in halkaasi colaadu ay ka qarxdo. Hub iyo sanad militari ayaa tan iyo habeenkii xalaytaa lagu soo gurayay deegaanka Yeyle oo dhaca duleedka deegaanka Boqorkarkayn, waxaana muuqataa in beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho ay doonayagoo isgarabsanaya inay soo galaan deegaanka Boqorkarkayn, Balle Cumar ilaa iyo sidoo kale Oog ama Caynaba ay ku dhowaadaan. Arrintana waxay noqonaysaa mid kale oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii ay faraha ka laabato fashil ku keenaysa. Dagaal ka dhacay maalintii shalayta ahayd, xukuumadda Somaliland gacmaha ayay ka laabatay oo may tegin deegaanadaas oo ma dirin wax gurmada, iyadoo gurmadka soo gala baxaya halkaas lagu soo gurayo inuu kusoo maqan yahay shacabkeeda, isla markaasna la doonayo in xabadda laga bilaabo, in birta laga aslo dadka reer guuraaga ah, taasna ay noqonayso arrin kale oo dhibaatadeeda leh. Si kastay noqotoba, aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda qabdhanka ah ee xilligan halkaasi ka taagan ayaa waxay noqonaysaa mid dib u bacriminaysa xaalad colaadeed oo in badan laga nastay oo halkaas ka taagan. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, wuxuu warar kasoo kordha dibigeedi kala wadaagi doona. Wararka caalamka haddaynu gudubno, dowladda Maraykanka ayaa wada xal diblomaasiyadeed ay doonayso guud ahaan inay geeska Afrika kula saaxiibta, iyadoo xilligan taliskeeda Afrika mudhex wareegay qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa dhan kale doonaysa imbaraadooriyada iyo sidoo kale maamulo iyadoo dhisatay oo halkaasi ka taliya, waxaanay doonaysaa guud ahaan inay wax ka bedesho khariiradaha iyo sistamka qaaradda Afrika, iyadoo wejiyo cusub iyo sidoo kale siyaasad cusub Maraykanku ka yeelan doono qaaradda Afrika, islamarkaasna wax laga bedelayo sharciga siyaasadeed ee qaaradda Afrika ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa waxaa ku furan dagaalo bariga dhexa iyo dagaalo kale ay qorsheynayaan oo ay ka mid yihiin isagii saaxiibadiisa Israa'iil inay duqeymo iyo sidoo kale weerar ku qaadan Iiraan xigtadeeda dalka Turkiga, kaasi oo xilligan ay u arkaan halis weyn oo soo wajahaysa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaaray dalkii daafa caalamka intaasi nageeg yihiin, balse waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatid.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitir baa la saaraya.
Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.